Asalaamu calaykum walaalahayga qaaliga ee kusoo dhaaba channelkayga with another video. Haddii ay igu cusubtahay walaal qaali, magacaygu waa Taliso, channelka iga daawanaysana waa Taliso Cabdulaahi. Soo dhawow oo subscribe ii saar. Tana waxayaan niila share garaynaa tacos aad iyo aad u macaan badan, fududna aan u sameeyey. Ka faa'iidaysi wacan walaalahayga qaaliga. Afaaraha waa arkaysaan sida ay kusoo baxeen. Yaa dab haddii lagugu hayo xataa ma daynaysid. Ka faa'iidaysi wacan. Haddana halkan waxayaan ku haystaa chickenka oo jiirta ah ayaan ku haystaa. Aan ka isticmaalaya chickenka jiirta. Haddii aadan chicken rabin, hilib waa ka isticmaali kartaa, hilibka shiidan ayaa isticmaalaysaa. Hadda chickenka ayaan soo qaatay, fridgeka ayaan kasoo bixiyey, soo wax yar baraf ayuu weli leeyahay. Waxaan kusoo daray paprika, waxaan kusoo daray huruud, waxaan ku daray curry powder, chicken masala. Kadib waxaan ku darsanayaa filfil ayaan kusoo darsanayaa. Taa kadib waxaan kusoo daraa wax yar oo saliide. Kadibna waan soo marinaya si fiican ayaan chickenka usoo mariyey. Halkan waxaan soo qaatay wax yar saliidaan birtaawada kusoo shubay. So hadda chickenka ayaan soo qaatay. Wax yar markay saliidda soo kululaatay, birtaawada chickenka ayaan kusoo ridaya, sa arkaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhinaca kalena hadda waxaan ku sameysana waa ceeshkii aan yacni aan ku sameyn lahayn. So marka sidaas ayaan usoo sameeyey kulley, waan sidaas ayaan kusoo dhameeyey ceeshka. Maasha Allah. Hadda ceeshka sidaa u sameynayo mana tusahay, laakiin haddii aad u baahan tihiin inaan idin tuso, just sidii jabaatiga aan u sameeyey ayaan u sameeyey. Saliid bis ayaan ku darin. So marka saliid ayaan bis ayaan ku dubin, laakiin sida jabaatiga aan u sameeyey, haddii aad daawato fiidiyoyaashada waa arki doontaa, sidaas ayaan u sameeyey. Hadda waa kana chickenka si fiican ayaan usoo kala bixinayaa. So marka chickenka hadda uu soo karay, hadda aad ma u bislaanin, yacni zaaid ma loo karinayo. So hadda still wax yar inuu karo ayuu u baahan yahay, mar kale ayaan karinayaa. So hadda waa kana, sidaas ayaan usoo kala bixiyey. Waxaan kusoo qaad birtaawo hal xabo oo tuun ayaan kusoo darayaa, sa arkaysaan, halkaas xabo tuuna. Kadib waxaan sameynayaa, waxaan kusoo daranayaa yaanyo aan soo kariyey oo soo shiiday, kadibna waan kariyey. Sooskaas ayaan kusoo shubanayaa. So marka waa kaasa. Intaa kadib waxaan kusoo darsanayaa shiishiid ayaan kusoo darayaa. Adi waxyaabaha aad jeceshid, qudaarta aad jeceshid ayaa ku darsan kartaa. Qasab ma aan aniga waxyaabaha aan sameynayo oo yacni aan ku darsanayo adi inaa ku darsato. Adi waxaa jeceshahay ayaa ku darsan kartaa, barbarooniyaal ayaa ku darsan kartaa, adi waxaa qudaarta aad jeceshid ayaa ku darsan kartaa. Just ani waxaan tusaya sida aan u sameysanayo. So marka qof walbana chickenki ayaan kusoo celiyey. Kadib waxayaan sameynayaa, wax yar ayaan karinayaa. So marka chickenki markii aan kusoo celiyo, waxyaabaha dhan inaa isku walaaqdid waaye si fiican. Waxyaabaha dhan, suugada iyo chickenka ay si fiican ay iskugu qasmaan. Marka hadda waa kaasa walaalahayga qaaliga, wax yar ayaan isku shiilayaa. Kadib waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo biyo ayaan gadaal uga soo darsan doonaa. Marka hadda waa kana, uu soo karayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, zaaid ayuu u macaan badan yahay. Haddaa sidaan u samaysato aad iyo aad ayaad uga heli doontaa. Adinkana soo tijaabiya walaalahayga qaaliga. Hadda waxaan kusoo darsaday basasha oo greenka ayaan kusoo darsaday, just wax yar ayaan kusoo daray. Kadib waxaan ku darsanayaa wax yar oo biyo ayaan ku darsanayaa. Just wax yar ayaan ku daraya, wax badan ma ku daraayo. Kadibna mar kale ayaan u kaadinaa cabaar inta uu kasoo karo. So marka hadda waa kana, si fiican ayaan mar kale ayaan iskugu qasayaa. Kadibna waa kaasa, sidaas ayaan ku daynayaa. Wax yar ayuu soo karayaa, kadibna waan i tusayaa sidii kale oo u sameyn doono. So marka hadda waa kana, dabka ayaan u daynayaa. Hadda marka uu soo kara kadib waxayaan soo qaatay ceeshkii ama aan sameynay ayaan soo qaatay, ama iska dhe ama jabaati dhaho, adiga waxaa doontid ula bax. Marka hadda waa kaasa, waan soo qaatay. Waxaan saaray suugada ayaan sidaas u kor saaray, kadibna waan kasoo saaray. Haddoo arkaysaan maho. So kulli sidaas ayaan usoo saarayaa, suugada ayaan sidaas usoo saaraya, kadibna ceeshka waan kasoo qaadayaa. So marka chickenkii ayaan dusha kasoo saaray, waa arkaysaan, birtaawaha ayaan soo saaray.
Kadib waxaan dusha kasoo saaranaya cheese. Meeshaas waxaa ku darsan kartaa barbarooniyaal ayaa ku darsan kartaa. Markaa sidaa u saareysid adiga basal waxa aad jeceshahay. So marka ani intaas ayaan ka sameynayaa, just kabsar caleen iyo karinay iyo cheesekaas, intaas ayaan aniga ayaan dhexda ka gelinayaa. So marka hadda waa kana xabadi kale ayaan ii tusaa, isla sidii ayaan sameynaya. Color qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah, oo dahabi dahabi ayuu noqonayaa haddaa sidaa u sameyso. Haddana juicy waaye, dry ma ahan, qaleyl ma ahan, waxa waaye qoyaan ayuu leeyahay, zaaid ayuuna u macaan badan yahay. Hadda waa kan cheeseka ayaan kusoo shubay. Marka xabadi kale waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaas ayaana kusoo dhameynayaa kulli. Waa arkaysaan colorkiisa sidoo isu bedelaayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waqti badan hataa makaa, just waqti yar ayuu u baahan yahay marka aad karinaysid. Marka hadda waa kana walaalahayga qaalige, sidaas ayaan kusoo dhameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Xabadan waa xabadi kale ayaa isla sidii ayaana sameynayaa kullina, just sidaas ayaan kusoo dhameynayaa. Marka aad sidaas qudaarta, waxyaa chickenka iyo waxyaaba dhan iyo cheeseka, waxyaabaha dhan marka aad ku shubto, just sidaas ayaa ugu soo laabaysaa. Kadibna waxaa siinaysaa wax waqti yar ayaa siinaysaa ilaa uu kasoo karo, ma fahanteen? Marka just waqti yar sii, wuu soo karaa. Hoos marka uu kasoo karo waa isku soo laabaysaa, maasha Allah tabaaraka. Marka isku soo laabtay, haddana wax yar kadib dhinacaha ayaa uga gedinaysaa. So marka dhaqsi ha ka saarin, dhaqsi hadaa ka saarta si fiican kugu karaayo. Marka hadda waa kaasaa walaalahayga qaaliga, sidaas ayaan kusoo dhameeyay quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah, inama aan caadi ahayn ayuu kusoo baxay. Hadda wax yar kabsar caleen aan dusha uga soo shubay, liin dhanaan, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga, lagama sheekeyn karo. Adinkana soo tijaabiya, ila soo wadaaga sida uu idinkugu soo baxo. Waxyaabaha aad jeclaan laheedeen inaan channelka, yacni cuntooyinka aad jeclaan laheedeen inaan idin soo geliyo, igula soo wadaaga qeybta commentiga, waa idin soo geli doonaa insha Allah. Aad iyo aad ayaadna u mahadsantihiin sida quruxda badan aad igu xirantihiin, mar walba igu soo dirtaan fariimiina qurquruxda badane. Jazaakumullahu khayran. Videoga maanta ku cajab geliye, ii like garay, lasii share garay walaalahaaga kale. Liketa waxay iga caawinaysaa videoga inuu dad badan inuu gaaro. So marka haddaa videoga aad daawatid, please like ii saar, qaybta commentiga igula soo wadaag wixii su-aaloo qabto, lasii share garay si ay walaalo kale ay uga faa'iidaan. Waa mahadsantihiin mar kale dhammaantiina. Intaan video kale lamid aan ku hulmi doono, waxaan ii rajeynaa farxad iyo caafimaad dhammaantiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.